Waxaan bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala, su'aalaheenna markaasi aan ku dhiirigelinayno dadweynaha nagala soo qayb galay xafladdan aadka u qiimaha badan. Hagaag, su-aasha koowaad aan rabo inaan weydiiyo dadweynaha ka soo qayb galay xafladda maanta waxay u dhici doontaa: haddaba sheeg shayga ugu horreeyey ee Allah subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Haddaba yuu noqon doonaa qofka ugu horreeyay su-aashaas jawaabteeda insha Allahu tacaala ka jawaabi doono? Haddaba waxaa isla markaasba soo booday wiil aad u da'yar, qamiis qurux badan wato, aad u faraxsan, isla markaasina u fakanaayo sidii ugu jawaabi lahaa su-aasha koowaad ee barnaamijkeena. Adeer, ku soo dhawow mikrofoonka, ku soo dhawow ee YouTube-ka Macalin Ciise Sudaysi, adigoo magacaaga saddexan ku bilaabayo iyo macadka aad dhigato ama madrasada aad dhigato iyo su-aasha jawaabteedana markaas gudagala insha Allah. Okay, kaamirada fiir.
Magac bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacayga waa Cabdirashiid Sheekh Maxamuud, macadka ka socdana macadka Daarul Islaax. Su-aasha jawaabkeeda isku dayan waa qalinka.
Maasha Allah, su-aasha jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah oo geese leh. Haddaba wuxuu ku guulaystay lacag beesa ah ayuu ku guulaystay. Macalin Maxamed Samow Fiidow ayaa guddoonsiin doona insha Allahu tacaala nus dollar. Wagaag, su-aasha kaloo xigto ayaan gudagelaynaa insha Allahu tacaala. Abaalmarinada waa ay kala duwan yihiin. Waxaa ku jiro buugaag kala duwan oo iskugu jiro qaar su'aalay jawaabaha oo aqoon guud ah iyo qaar su'aalay jawaabo oo diini ah iyo qaar Carabiga Soomaali fasiraayo. Waad mahadsantihiin sida wanaagsan aad barnaamijka nagala soo qayb gasheen.